Channelkii Waqal Studio oo la soo celiyey kadib markii, magaranaysaa, la jabsaday xalayto ama, magaranaysaa, goor fiidnimaa. Channelkaas Waqal Studio wuxuu ahaa channelka, magaranaysaa, ugu subscriberska badan Soomaalida, waxaana ku xidhan 1.4 million subscribers ayaa ku xidhan. Saacada ka hor waxaa la jabsaday akoonkaas ama, magaranaysaa, channelkaas ayaa la jabsaday. Yacni videoga horreeya lasoo dhigana wuxuu ahaa video ku saabsan xusuusta, magaranaysaa, ama, magaranaysaa, dabaaldega 18-ka May ee, magaranaysaa, Somaliland. Channelka waxaa jabsaday ragga, magaranaysaa, hakarina ayaa jabsaday. Sidaad ka arkaysaa, waxay ku qorteen channelkii live-na way kasoo galeen. Tesla and Twitter ayaa, magaranaysaa, way jabsadeen. Halkana waxay kusoo qoreen, magaranaysaa, magacoodii bay ka bedeleen oo laakiin wax videosa kamay saarin, magaranaysaa, saacada ka hor. Waxaana, magaranaysaa, sawirka waxay saarteen ninka, magaranaysaa, shirkadda iskale Tesla and Twitter, magaranaysaa, companyga iskale ama, magaranaysaa, shirkadda iskale ayaa, magaranaysaa, ay saarteen sawirkiisii. Waxayna kaga hadlayeen barnaamijyo, magaranaysaa, yani ku saabsan Bitcoin iyo waxaan la garanayn ay kaga hadlayeen. Marka asxaabta, magaranaysaa, channelkaas wuxuu ahaa channel dee aad u weyn oo, magaranaysaa, ku xidhantahay 1.4 million. Inkastoo dee waxa lagu soo gudbin jiray ahaayeen heesayo, magaranaysaa, dee wax aan aad u wanaagsanayn, laakiinse dee channel wuxuu ahaa aad u weyn. Dee muhiim sababta dee loo aanu ammaankiisu sugnayna dee ciidima sheegi karto oo, magaranaysaa, dee waa arrin halisa. Passwordkiina way ka bedesheen, laakiin dee Gmailka waxa hayay raggii iska lahaa ayaa hayay. Hadda oo, magaranaysa, ka dambeysay ayaa la soo celiyey channelkii oo dib baa loo soo celiyey. Magaciina Waqal Studio sidiisa loogu soo qoray. Marka waxaa jira, magaranaysaa, hakarin badan oo xitaa imika haddaad youtuber tahay ama, magaranaysaa, YouTube-kaad bilaabaysid ama waxaa jira dad ku dhahaya iminka in markay cilada ku qabsadaan aad raadinaysid intaad Soomaali ka weydid ku sharaxda ama aad raadinaysid, kadib ku dhahaya xogahaaga noo sheeg, informationada noo sheeg, linkaaga noo soo dir, waxyaaba noocaasa. Marka waxaan kula talinaya inaad waxyaabahana iska ilaalisaan oo aydan haba linkii iyo, magaranaysa, password iyo Gmail haba wax yaraatee aydan oo xogtiina ku saabsan aydan u dirin. Magaranaysa iskale shirkadda Tesla waa kan live-kii ay ku xiriiriyaan ama, magaranaysaa, uu ku jirayna waa kan imanka uu ku jiraa oo waa kan ninka barnaamijka iskale ama, magaranaysaa, shirkadda Tesla ay sawirkiisa soo saarteen. Marka waxaan kula talinaya inaad ka taxadirtaan, magaranaysaa, passwordadiina iyo Gmailadiinana adkaysataan, inta badanna ku xidhataan two step verification wax loo yaqaano oo channelka ku jira oo aan video hore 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 waayo hore kasoo diyaariyey, laakiinse aan dad badan arag. Marka sida, magaranaysa, two step verification loogu xidhana haddii ay u baahantihiin, insha Allah waxyaaba qaar waan idiin soo gudbinayaa, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto YouTube, intaba. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.